Kulan ay magaalada Hargeysa isugu yimaadeen qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka iyo bulshada uu ku soo jeedo musharax Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed Gacmo Dheere, oo ah musharax u taagan doorashada golaha wakiilada kana sharaxan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, ayaa kulankaasi waxa ay ka soo saareen warmurtiyada ay ku saxeexan yihiin, kuwaasi oo ku sheegay warmurtiyeedkaasi inay mar walba barbar taagan yihiin musharax Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed Gacmo Dheere, islamarkaasina bulshada ka soo jeeda deegaanadaasi ay mar walba diyaar u yihiin siday ay soo saari lahaayeen.
Waxaanu halkan ku fadhinaa golaha cuqaasha beesha reer Axmed Cabdalle. Waxa weeyaan waayo badan baa beesha soo maray, tafaruq badan baa ku dhacay, wax badan baanu beesha iyo dadkeeda, aqoonteeda, odayaasheeda, dadkeeda dhex soconay. Markii aanu taladii golaha cuqaasha ee beesha ay isu geeyeen, waxaanu tala la wadaagnay suldaanka guud ee beesha Subeer Awal oanu xaashidiisii nahay. Waxaanu u bandhignay waayaha beesha iyo waxa la gudboon. Suldaanku wuxuu nala qaatay inaanu anagu nahay go'aamiyeyaashiisii, isaguna ninkii guddoonka noo ahaa ee noo yahay uu yahay awaanteena la siiyey. Waxay beeshu go'aamisay, number 1, in xildhibaanka beeshani ay dooranaysaa uu yahay Cabdilaahi Maxamed Axmed Cali. Waxaanu cuqaashaas go'aanka gaadhay waxaa ka mida jiif Caaqil Kayse Cali Bare, Caaqil Maxamuud Cali Nuur, Caaqil Mahad Muuse Kaahin, Caaqil Cabdilaahi Xasan Cismaan, Caaqil Aadan Cabdilaahi Cali, Caaqil Axmed Jaamac Cali, Caaqil Maxamed Maxamuud Aadan, Caaqil Haybe Cabdilaahi Askar, Caaqil Haybe Xuseen Weyrax, Caaqil Axmed Ismaaciil Haabiil, Caaqil Isxaan Cabdi Gadabuursi, Caaqil Ismaaciil Cabdilaahi Muuse.
Axmed Cabdalle haddii aanu nahay iyo haddaanu cuqaashii nahay, waxaanu taageero u muujinaynaa dadka iyagana aanu u sheegaynaa inuu yahay musharaxeenu Sheekh Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed Cali, calaamadiisuna ay tahay goodirka. Ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdi Cumar Ismaaciil, reer Biniinna wuu reebay, reer Axmed Cabdallana hadduu reebayaayo.
Cuqaasha reer Axmed Cabdalle waxay go'aan ka gaadhay in ay Cabdilaahi Sheekh Maxamed ay taageerto, uu yahay musharaxa wakiilada.
Waxaanu baaq u jeedinaynaa beelweynta Axmed Cabdalle ee aanu ka soo jeedno, eanu nahay cuqaashoodii, iyo musharaxuna uu yahay beelweynta Axmed Cabdalle. Waxaanu isla garannay in aan musharax kale aanu jirin oo horena raaskooda oo reer Biniin Axmeda ay go'aan u qaateen musharaxa Cabdilaahi.
Markaa waxaanu u sheegaynaa beelweynta reer Axmed Cabdalle, annagoo cuqaashiya, inay taageeradooda siiyaan musharax Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed Cali, oon cid kale u sharaxnayn beesha. Ciddii garab yaacaysay iyo ciddii la tartamaysay iyo ciddii xisbiyada kale yaacaysayna aanu ka reebnay.
Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen.